Bismi illah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmaddeenna waxaan kaga hadlaynaa su'aal khaas ah oo gaara, laakiin farqa badan, siyaabo kala duwanna ku timaada. Hal su'aal oo dheer oo qaababkay ku timaada ka mid ah baan marka hore idiin aqriyayaayoo su'aalaha noo yimid ka mid ah. Kadibna waxaan kaga maarmaynaa su'aalo koob kooban ama sidan ka gaaban ama dheer dheer oo isla macaanahan oo kale xambaarsan. Qofka wuxuu lehay, sheekh, maalmahan baraha bulshada waxaa ku soo badatay dantida diinta islaamka ka baxayo oo Soomaali ah, kuwaasoo qurbaha ku nool, kuwo kale oo diinta shaki laga geliyeyna oo gudaha dalka ku noolna waa jiraan. Marka sheekh, aniga waxaan marar badan anigoo diinta aqoon badan u lahayn la dooday kuwo diinlaawayaal ah oo boosti soo dhiga Facebooka. Sidaas awgeed su'aalo kulul oo dhan walba leh ayaan isku tuurtuurnaa. Muddo kadib aniga laftigayga ayaa su'aalo igu furmeen oo diinta ku saabsan. Subxaana Allah, diinta shaki igama gelin, laakiin waxaan rabaa qof ii faa'iideeyo waxaa iga maqan. Intaas kadib su'aasha aan rabo ayaa ah, bani aadamka Allah ayaa abuuray, sidoo kale qof walbo janno iyo naar meesha uu gelayo Ilaah ayaa horay u qoray. Marka qof adduunka marka uu yimaado wixii loo qoray unbuu tacbanayaa, soo ma ahan? Mise wax aan loo qorin ayuu samayn karaa? Tusaale, isagoo naar u qoran inuu galo, camal jannada lagu gelaya adduunka ma ku tacbi karaa? Haddii jawaabtu maya ay tahay oo wixii loo qoray uun buu tacbayaa ay tahay, waxaa soo baxayso in bani aadamka uu yahay waxa aan go'aan lahayn oo adduunka la keensaday, waxa uu tacbayo oo dhan xumaan iyo samaanna horay loogu sii qoray. Sidaas awgeed dadku wax dooq ah ma lahan. Haddaan camal xumaan sameeyo, Ilaahay ayaa ii qoray, hadhowna wuu igu cadaabaa. Qur-aanka waxaa meelo badan ku jirto Ilaahay dadka ma dulmiyo iyo Ilaahay waa cadaalad, wuu cadaalad falaa. Marka sidee cadaalad ku tahay inaan istikhyaar la isiinin oo wixii aan qaban lahaa oo camal la ii soo qoro, wixii la ii qorayna la iigu ciqaabo? Soo cadaalad darro ma ahan? Midda kale, haddii adduunka la ii keeni lahaa oo waxba la ii qori lahayn, wixii aan tacbado aan heli lahaa xumaan iyo samaan, hadhowna naar iyo janno wixii aan tacbado ayaan leeyahay. Haddase lugaha iyo gacmaha qof ka xiran ayaan ahay, sow ma ahan oo la leeyahay adigoo xiran wax same? Sida kuu muuqata, inna waa hordhac, inna waa nuxurka su'aasha oo baabulqadar ah. Hordhaca mid baan ka dhihi, su'aashan qadarkana waxoogay waan faahfaahin. Masalada mid hordhaca baan ka dhihi oo way jiraan oo dadku iimaanka iyo qalbigooda Ilaahay baa haya, qof walba diin buu galaa. In Soomaali oo xunxun oo gaalowdayna way jiraan, inay shubaha fidinayaanna way jiraan. Laakiin adiga oon diinta aqoonin, shubahana aan ka jawaabi karin, in badan baa laga hadlay oo culummadu ka hadleen, meelahaasoo kale ha gelina.
Oon markii caafimaad laga hadlayo idinku aan aqoonin kama doodaan, markii duunyo kale laga hadlayana qof aan aqoonin doodeeda ma dabaasho. Maxaa diintii baab furan uga dhigteen oon caqiidadii iimaankiinnii idinkoon difaaci karin oon aqoonteedii lahayn aad suuqa iyo sayladda u dhigaysaan? Saas darteed waxaan rabaa munaasabadda inaan ka idhaahdo meelaha shubaha iyo waxyaabaha lagu wado ha gelina, ha akhriyina, doodeeda ha gelina. Haddii kale shubhadan si aad uga jawaabtaan aqoontii diineedna ma lihidin, naf iyo shayddaanna waa idinla xiriiraan. 100kaas su'aaloodee ku dhashay qofkaas oo hal midoon ugu keenay, halkii midoo intaasoo farac noqday baa sidaa u galay. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka waxaa la fidinayo ha sheergaraynina, ha akhriyina, waxba suuq iyo dood ha u yeelina. Wax aadan garanayninna ka garnaqsigiisu in garta lagaa helo unbuu keenaa. Waayo waxaan aad ka doodaysid ka garnaqsanayso ma garanaysid, u daaya dad kale. Ilaahayna sida midda labaad waxaan rabaa in qofkan saa'ilka iyo dadka la midkii inay soo weydiiyaan cidday ay bidayaan inay ku dhaantahay waa arrin wanaagsan. Ilaahay baa yidhi fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka waxaan yaqaanee garanaya weydiiya haddaydaan garanayn. Wax walibana qofkii yaqaanee aqoonteeda leh baa la weydiiyaa, adoon aqoonin lama dabaasho. Taasi hordhaca ereygan ka dhihi lahaa way. Masalada qadarku waxaan rabaa intaanan jawaab hoose gelin inaan hordhac u sameeyo. Mas'alada qadarku waa sirullaahi fi lkowni waay. Kownka Ilaahay markuu abuuray sir uu ka qariyey buu ku salaysan yahay qadarku. Oo si kasta haddii loo baadhoo ka gungaadh aad tiraahdo aan la gaadhi karin. Keligiina ma ahanee dunidan laba labadaba way jiraan. Waxyaaba dunidan ka salgaadh haddaad tiraahdo aad ku wareeri baa badan. Tusaale, qorraxdu waa iftiinkaa ilayskaa socda. Haddaad tidhahdo aad baan u fiirin si qorraxda aan u barto, indhahun baa ku xanuunaya, intay nuurkii kaa tagay indhaho ku diraandirto unbaad hoos u foorarsan oo daali. Iyadoo makhluuqiya baa iftiinkeedaa iyo intaa kora maahane aadan hoos u geli karin. Baabulqadar waxay culummadeennu yidhaahdaan sirullaahi fii khalqihi waay. Wixii Ilaahay dadka khalqiga ka qariyeyna aduu waan baadhi haddaad tiraahdo, caqli kasta lahaw, aqoon kasta lahaw, waaduun ku lumi. Dad badanoo ummadihii inaga horreeyey ahaa oo qaar diinta yaqiinna ay ku jireen oo dad adkiye cuqalo ahaa baa intay baabulqadar galeen bay ku jahwareereen. Baabulqadar wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Soomaalida maamahdooda ay ku rumoobayso, midho barde duuduub baa loo liqaa. Haddaad kala fadhfadho ood kala dildilaaciso, waxbaa dhaqdhaqaaqaya saad leedahay kolba inu tuurayso baad ibar baxaysaa. Qadarka rumayntiisuna arkaanta iimaankay ka mid tahay, oo haddii aadan rumaynin iimaankaagu ma ansaxayo. Uma baahnid marka meel aadan salkeeda gaadhi karin inaad isku tuurto waan moolin aad tiraahdo. Hortaana laga soo caagay. Mid waad og tahay, adduunkan Ilaahay inuu abuuray isagoo suu rabana u soconayo. Qofna lagalama tashanin xilliguu dhalanayay, qofnana tale laga weydiin maayo xilliguu dhimanayo. Bini aadamku falkooday ka doodaane abuurkooda kale inaynan iyagu tala waxba ku lahayn cid ka dooda ma laha. Goormaad dhalatay, qowmiyadeed u dhalatay, midabkeebaad leedahay, rag ma dumar baa tahay, kalarkaaga iyo midabkaagu muxuu yahay, qof inaga midoo doortay ma jiro. Goormaad dhiman qof doortay ma jiraan. Mar haddii intaasi waa adiga abuurka iyo jiritaankaagii oo dhan wey. Waxa hadda su'aashu ka taagan tahay ee bini aadamku muranka la gelinayaay waxa aad samaynaysa wey. Haddii habeenkiiyo maalintan iyo cirka iyo dhulkan iyo adiga nafta kugu jirtaee lagu geliyey iyo goorta lagaaba saari ee falkaagii oo dhanba uu soo bilowday ama uu dhammaani, tala aadan ku lahayn, khiyaaruusan kaaga furayn. Hadda itaalkaagu khiyaar kaagama fura, ma dheer tahay ma gaaban tahay, waa sidii lagaa dhigay. Qowmiyaddaad tahay iyo midabkaagu waa sidii lagaa dhigay. Rag iyo dumarkee tahay waa sidii lagaa dhigay.
Khiyaarkaagama fura. Sidaa uun ku ahaw wakhtigaa timid, talana maadan lagu weydiinin, codsina maadan keenin. Markaad dhimanaysana cid wax lagaa weydiin maayo. Wixii ka dambeeyana yaaba tala ku weydiinaya adiga. Dunida sidaaba aad ku joogtaay, intaa kalena aad ogoshahay, intanoo qayb yaroo ka mid ihi wixii aad garan weydo haddaad isku sii dhibto waad ku wareeri. Walilaahi almathalu laclaa. Aadamuhu ganacsiyada markay sameeyaan ee waxyaaba isku dardaraan, wax ay qariyaan saan waxoodii oo kale loo samaynin baa jira. Sharikadaha cabitaanadii cunooyinka qaarkood sameeya sir ay qarsadaan baa jirta oo la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, haddii la helana muddo lagu rafaado. Wixii aadama kooxahoo shirkada samaysteen baaba saa loogu rafaadaay, ama qaarkoodba ilaa ay hadda cid sheegtoo badan aan arage, aanu intaan ogahay shirkadahan wax sheegay la arag baa jire. Tii Rabbulciza khalqiga iyo koonkan iska lahaa uu ku talagalay inuu kaa qariyo waan ogaan, waxba ka gaari maysid. Intaasi waa baabulqadaro. Aadna ha isugu sii dhibina, in badan baabad ogoshiida isku dhibine, kanna intii haddaad ku dartaan waxba idinka dhimi mayso. Haddaad isku sii dhibtaanna wax badan oo natiijo ah ka gaari maysaan, uman baa ku lumay, idinna waa ku lumaysaan. Intaasi waa inta hordhaca aan rabaa inahdo baabulqadar. Inta hoose tusaale iyagan oo dhan hal qaacida inaan isla fahanno bay ku filan tahay. Baabulqadar laba arrimood labadaba waa sax, ismana diidanee dadkaa mooda inay isdiidayaan. Qofku inuu khiyaar leeyahay oo wuxuu raba samaynayo, wuxuu sameeyena lagula xisaabtamayo waa sax, sidaasay u tahay. Isagaa wuxuu raba sameeya, isagaa khiyaar buuxa leh, wixii uu sameeyey baa xun iyo san lagula xisaabtamaya. Taasi waa run. In qadar Ilaahay jiro oon qadarkii la dhaafaynin oo sidii horay u qoray uun la samaynna iyadana waa run, ismana diidayaan. Halka dhibku ka jira marka waa mooditaanka la moodayo inay isdiidayaan. Waxaa laga yaabaa su'aashu inaad istiraahdo waxaan horaa loo qoray, isagii un baanan samayn, khiyaarkay baanan ku samayn, la igumana qasbin, saa laysu waafajiyaa. Dayb, midaad garanaysana aan ku weydiiyo, tusaalena aan ku siiyo. Tusaalaha ka horna aan qaaciidada iyo halka xarig u baahan in la furo aan kuu furo. Su'aalaan ku weydiiye, markaad adigu adduunka samaynaysa ead safrayso, eed nagaanayso, eed seexanayso, eed soo tusayso, eed shaqo aadayso, eed ka soo rawaxanayso, eed guursanayso, eed wax isfuraysaan, yaa qori kugu haya? Yaa bur kula daba taagan? Yaa kula hadlay oo dhafka agta kuu saaray? Ma hadal baad maqashay? Waxaa sameeya ha samayni waxaa miyaad maqashay? Khiyaarkaa inaad leedahay maxaad khiyaar u taqaanaa? Soo adigu inaad fikirto oo tashato ood gedgedido, wax isku aadiso, balaan samaysato, aad fuliso, soo maha khiyaarka taqaan? Intaa yaa ku daba taagan? Yaa ku qabqabtay gacmaha? Yaa ha fikirin ku yidhi? Yaa ha tallaabsan ku yidhi? Yaa balaan ha samaysanin ku yidhi? Yaa ku yidhi horta? Inta adigu aad aragto, inta aad taaban karto, inta kuu muuqata, inta aad og tahay, inta kugu xeeran, wax ku qasbay ma laha. Adigaa fikiray, adaa khiyaarkaa gedgediyey, adaa khiyaarkaa go'aansaday, adigaa muddo ka walwalay, adigaa sida natiijadu kula saxnaatay ama sidaa khiyaarkaaga doortay oo ku sameeyey. Saas darteed haddii ay tahay khiyaar ma leeyahay, maxaad uga jeedaa? Ma cid baa daba taagan oo xidhaysooo handadaysooo qori la daba taagan? Maya. Ma cid baa wax u yeedhinaysooo saa samee, saa ha samaynin, oo haddaad saa samaynin ma noqonayo, saa haddaad samaysa ma noqonayo kuleh? Maya. Sax, waxaas waa fiican yahee samee, waxaa waa xun yahay iska daa. Dee dowladuhuwa way dhahaan, hay'adaha samafalkuwa way dhahaan, dadka kula talinayaba way ku dhahaan. Intaa wax ka badan oo xarga aad ku xirxirantoo lagu hahaya haddaynan jirin, soo macnaheedu khiyaar baad leedahay maaha. Qadarkan qoranee la sheegaya adu miyaad ogtay? Wax qoran miyaad war u haysaa? Inaad waafaqi doonto iyo in kale miyaad og tahay?
Adu markaad samaynaysa soo khiyaar buuxa maadan ku samaynin. Ma waxaan ka hadalnaa adigu saad rumaysan tahay oo ah inaad dadaashay iyo khiyaarkaa ee la taaban karo, mise wax ka dambeeyaan ka hadalnaa? Dhinaca kale aan su'aal ku weydiiye, markii camalkaaga lagugula xisaabtamaya ay tahay maxaa su'aasha keenay? Markii adiga wax lagugu sameeyana aan keenin. Haddii tusaale ahaan haddaan ku imaadoon dharbaaxa labadeen dhood kugu dhufto, oon ku Ilaahay baa qadaray, miyaad iga yeeli? Waa la ii qadaray, khiyaar meli aan ku dhaho. Haddaan imaadoon xoolahaaga iska qaato, lugta kaaga istaago, biyo iyo qashin kugu gediyo, ilmahaaga aan shan xabadood ku dhufto, kadibna aan ku idhahda waa ii qadarayd, iga yeeli maysida, waan kugula xisaabtami baad dhihi. Okay, adiga xisaabtankaaga markay gaadho way ii qadarayd, maxaa keenay doodda? Maxaa keenay? Waxsaa u leeyahay nin baa waa wuxuu ku dooday sidaasoo kale, wax walbuu qadaran yahay, ha laygala doodo. Nin culimadaa wuxuu yidhi anaa la doodaya, fagaara nooga dhiga. Fagaarihii markii lasoo fadhiistay waxoogay doodeen buu hal dharbaaxa indhaha u geliyey. Maxay dharbaaxaysaa buu? Ilahay baa qadaray buuri. Waxoogay markay socdeen buu haddana candhuuf wajiga kaga tufay. War maxaad igu tufaysaa? Ilaahay baa qadaray buuri. Intuu feer u dhiyay wuxuu ilaahayna ma qadarin. Wuxuu adi markii lagugu tufana ilaahay baa qadaray, markaa dadka wax ku samaysan ilahay ma qadarin miya? Masalada qadar baa horreeya, dood ma gasho, qofku cudurdaar kama dhigan karo, qadarna ma ogid, wax ku qasbaya kor taagana ma jiro. Taasi waa midda horeen rabo. Horta khiyaar maxaa looga jeedaa? Fasir markaan ku idhaahdo in allaalay intaad ku fasirtay waad leedaho wax la taaban karo, marka cidi kuma qasbin. Masalada meesha taalla xukun nuxurkeedu maxay tahay? Tusaalayaasha intaana gelin, nuxurkeedu waa mas'alatulcilmi waaye. Saas darteed baabulqadar asaas lafdhabar waxaa u ah aliimaanu bicilmi illaahi alkaamil. Ilaahay wax walba inuu og yahay, suu yahayna wuu og yahay, wax ka qarsoonoo yar iyo weynna uusan jirin. Yaclamu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Wuxuu og yahay maa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaadu, khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, caliimun bidaati suduuri weeye, qad axaata bikulli shayin cilman weeye. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ilaa huwa fii kitaabin mubiin. Waay marka aan rumayno ilaahay cilmigiisu waxay soo dhacay iyo waxa dhacaya iyo waxa dhici doona iyo mid walba wakhtiga iyo siduu u dhici doono dhan waa og yahay markaan idhaahno, inta kale qadarku waa sahl. Halkaa haddaan shaki kaaga jirin waad inta aad rumaysan tahay, ilaahay markuu ogaa waxa dhacay iyo waxa dhacaya iyo waxa dhici doona, intii uu ogaa buu qoray, intii uu ogaa baana dhici. Ilaahay wuxuu ogaa, hal tusaalaan soo qaata, inaad guursataa rabtaa, qof raga ama dumaraa haasaawo idin dhex maray. Ilaahay wuxuu horey u sii ogaa in haasaawaha idin dhex marayo, inta jeere uu dhacayo, inta hadaleed isdhahaysaan, natiijada inta ay wakhti qaadanayso, inta qaabaad u fikirayso, inta aad tashi samaynayso, intaad wax isku aadinayso, muddadaa dhexdeeda waxa dhacaya la xiriirayoo dhan, kadib go'aanka aad qaadan doonto intaba waa sii ogaa. Go'aankaas markaad qaadata kadib ku dhaqaaqaagaa iskudaygaaduu ogaa, waxaad mari doontuu ogaa, inaad ka noqon doonto iyo inaad wadi doontuu ogaa, intiibuu horay u sii qoray. Qoraalkani wuxuu farac ka yahay cilmigii uu ogaa. Saas darteed haddaad qirtay ilaahay wax walba inuu og yahay, suu u yahayna u og yahay, haddee siday u dhici lahayd buu ogaayay u dhici doontaa, asagoon kuu qasbin, asagoo kuu qasbin bay si u dhici doontaa. Tusaale, walilahi almathalu laclaa, laba tusaale aan ku siiyo. Masaladu masalatulcilmi inay tahay iyo masalatul ikraah iyo qasab inaynan ahayn, oo sidii u dhici maysana ilaahay wax ma oga ay ka dhigan tahay, way u dhacaysaana ilaahay cilmigiisaa kaamil ay ka dhigan tahay. Aan laba tusaale ku siiyo. Qof baa xanuunsaday, jirre iyo cudur culus baa hayey, dhakhtar baan geynay, aan aqoon iyo khibrad bidaynay, wuu baadhay, wuxuuna siiyey natiijo ah qofkani muddo intaa la eg buu noolaan karaa, intaas kadib ma noolaan karo. Dabcan aqoon buu inooga sheekeeyey inay intaa u dhacayso, laakiin isagaa dilaya oo qasbaya maaha.
Qofkii haddii uu wakhtigii ku dhinto, ma dhakhtarkaa dilay? Dhakhtarku ma dilin. Maxaynu dhahaynaa? Dhakhtarku wax waa aqoon fiican buu lahaayoo si fiican buu wax u qiimeeyey, laakiin isagaa dilay dhihi mayno. Waxay astaan u tahay dhakhtarkani cilmi iyo macrifo inuu u lahaa wuxuu ka hadlayay. Hadduu qofkii waktigii ku dhiman waayo, maxaan dhahaynaa? Waxba ma garanaynin. Masalada masalatulcilmi waaye. Marka cilmigiisaa naaqis ahaa. Hadduu cilmigiisu kaamil yahay, ma qaldameen wey, siduu sheegay noqon lahayd. Tusaale labaad, haddaan injineerkeenna guri oo gurigii intuu dhismihii qiimeeyo uu yidhahda intaasoo sanuu dhisnaan karaa, kadib ma dhisnaan karo, oo waktiguu sheegay uu ku dumo gurigii, ma injineerkii iyo muhandiskaa dumiyey? Jawaabtu waa maya. Hadduu ku dumay, maxay astaan u tahay? Aqoon fiican injineerku wuxuu ka hadlayay inuu lahaa. Hadduu dumi waayana, inuusan garanayn. Hadduu dumana, waxaan dhahayna wallahi injineerkaas aqoon fiican buu lahaa, lakiin injineerkaa dumiyey oo qasbay ma aha, laakiin siduu sheegay bay noqotay. Hadduu dumi waayana, waxaan dhahaynaa injineerku ma yaqaano, aqoontiisaa kala dhinayd. Marka mas'aladii jahli baan u celinay ee cilmi maynan celinin. Tusaale saddexdaan ku siiyo. Haddaad ii timaado oo tiraahdo qof hebel baan arrintaa ugu socdaa, inaan kala hadlaan rabaa, qaaraan ka soo qaad, anigana waxaad ii bidaysay inaan qofka si fiican u aqaan, oon ku idhaahday hebel iska daa, waxba ku siin maayo, wuu ku caaya, iska daa, oo tiraahdo intaad iga diiddo aad tiraahdo waan tijaabin. Hadduu qofkii intuu kuu diido ku soo caayo, ma anigaa qasbay inuu ku caayo, ku caysiiyey? May. Waxaad dhihi ninku ninka waa yaqiinay, si fiican buu u yaqiinay baad dhihi. Masaladii maxaad u celisay? Cilmi iyo aqoon baad u celisay. Haddii uu ninkii ku soo dhoweeyo qaaraan fiican ku soo siiyana, maxaad dhihi? Waxa muusan aqoonin baad dhihi, uu ka been sheegay. Masaladii maxaad u celisay? Jahli iyo aqoon la'aan inay sidii noqon weydo. Saddexdan tusaale waxaan uga jeedaa inaad ila fahanto wixii saasay noqon doontaa la yidhaahdo oo file iyo recording laga sameeyo oo meel lagu sii qoro, haddii sidii ay u dhacdana cilmi iyo aqoon bay tilmaamaysaa, hadday u dhici weydana aqoon la'aan bay tilmaamaysaa. Masalada masalatulqasab iyo ikraah ma aha. Masaladaa markii basharka ay ahayd bay ahaydee, markii Allah aan u noqonno, jahli iyo aqoon la'aan meesha maba taallo. Waxaan soo hormarnay wax walba say tahay buu ogyahay. Kadib maxaa ka dhalanaya? Say tahay bay u dhici, sababtoo cilmiga Ilaahay naqsi ma galo. Marka mas'alada haddii aad taa tiraahda ma dhici karto, sidii basharkii cilmigiisu waa naaqis. Masaladu marka maxay u noqotay? Mar haddaad rumaysay cilmiga Ilaahay ee kaamil ee wax walba wuu og yahay oo soo socda say u dhacayaan, sidaasuu qoray, sidii bay u dhacayaan, kumana qasbin, uma dhacayaan. Waxay ka dhigan tahay oo loo diidan yahay naqsul cilmi iyo jahli baa lagu tilmaamayaa. Horeyna waxaan caqiidadiiyo iimaanka oga mid dhignay cilmigiisu inuu kaamil yahoon meel laba naqsi ka soo gelin. Kan basharkana wuxuu u dhici waayey cilmigoodaa naqsi geli karaa. Saas darteed wixii Ilaahay cilmigiisu ahaa ee uu horay u qoray cilmigiisii baa dhacayo, wax ka duwan dhici maayo. Adna laguma qasbine, khiyaarkaabaad ku samaysay. Cilmigii saabiqa ahaa ee qadarnaana maadaama uu kaamil ahaa, adigina sidii baad u samaysay, lagugumana qasbin. Wabillahi towfiiq.